Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha cusub Mudane Xamse Cabdi Barre oo si cad u sheegay inuusan aqbali karin in gabar ka tirsan howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS oo aan Muslim ahayn ay ammaankiisa sugto kana ilaaliso dadka Soomaaliyeed. Hadalka ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha oo saameyn ku yeeshay dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, iyada oo dhinaca kale ra-iisul wasaare Xamse uu nasiib darro ku tilmaamay in dadka Soomaaliyeed oo haysto dhul qani ah ay gaajo iyo haraad u dhintaan. Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta go'aan ka gaarayo miisaaniyad sannadeedka 2022. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulan la qaatay ra-iisul wasaarihiisa Mudane Xamse Cabdi Barre, ummadda Soomaaliyeedna uga warramay xaaladiisa caafimaad oo uu sheegay in uusan qabin cudurka COVID-19. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xildhibaan Yaasiin Farey oo Baarlamaanka Federaalka ka hor sheegay in dhaqaalo badan laga jartay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay dhowr arrimood oo nasiib darro ku ah ummadda Soomaaliyeed, kuwaasi oo lama huraan ay tahay in deg deg looga soo kabsado. Ra-iisul wasaaraha ayaa si cad u sheegay inuusan aqbali karin in gabar ka tirsan howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS oo aan Muslim ahayn ay ammaankiisa sugto oo ka ilaaliso dad kale oo Soomaaliyeed. Madaxtooyada aan degganahay in gabar yar oo Afrikaan ah oo aan Muslim ahayn ay iga ilaaliso qof Soomaali ah waa wax aan la aqbali karin, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in dadka Soomaaliyeed oo haysto dhul qani ah ay gaajo iyo haraad u dhintaan iyagoo u muuqdo biyaha webiyada maro qaybo ka mida gobollada dalka. Waxa uu tusaale u soo qaatay dhibka ka taagan in la ysaga kala safro dalka gudihiisa, waxaana uu sheegay inaan wax la aqbali karin ay tahay in safar kasta oo magaalo ka tirsan Soomaaliya loo aadayo ay waajib tahay in diyaarad loo raaco. Ra-iisul wasaaraha ayaa ballan qaaday inuu soo dhisi doono xukuumad taya leh oo ka shaqayso dhibaatooyinka shacabka Soomaaliyeed ay la kulmayaan sidii xal waara loogu heli lahaa.
Dadkeena iyadoo qarnigan la joogo, xilligan la joogo, adduunku meeshuu ka hadlaya aad aragteen inay dadkeeni baahi iyo biyo la-aan iyo cunto la-aan inay u baaba'ayaan, ma wax lagu qanci karaa? Wax lagu qanci karaa maaha. Waxaa kaaga daran, anuu hadda waxaa ka yimid meel la yidhaha Kismaayo, meel la yidhaha Goobweynaa jirta. Goobweyn hadda wax iyo meel Buula Guduud la yidhahdo, 30-kaas kilomitr magaalada udhaxaysa waxaa ka buuxa dad hadda barakacyaal oo xoolihii ka dhammaadeen oo meeshaas kasoo buuxsamay. Dadkaas laamigay daadsan yihiin, biyaa loo dhaamiyaa, hay-adaa yimaada, wixii la kari karo. Baahi baa haysa. Waxaa nasiib darro ah, 5 kilomitr buu u jiraa webigu, wuuna durdurayaa hawu biyaha 5 kilo, 5 kilometers u jiraa biyihii webigiina wuu daadanayaa oo baddu ku darayaaba, iskaga darayaa. Marka baddii baa markaa diyaaradda ku kor socotaa, ma aragteen? Waxaa arkaysaa labadii biyo oo xaajiskii u dhexeeya oo sidooda u kala taagan baa arkaysaa. Waxaas ma suurtagal baa? Dad bani aadam oo bashar oo wax garanayo waxaas inaan saas ugu noolaana ma sax ba? Kan inuu dhinto kan ma sax ba? Waxaas sax ma aha. Caqligii baa si ah, fajacalnaa caaliyaha saafilaha. Way weli way socotaa, way iska soconaysaa. Dad walaala ah oo maxaan ku dhahaa isku diin ah oo isku dhaqan ah oon waxba u dhaxaynin oo col ah oo isdilaya Oo aan nabad ahayn oo isdhex mari karin. Soomaalida waad agtiin, dhaqankeenu horay waa weligiis dhibaatadaas uu soo jiray. Fajacalnaa caaliyaha saafilaha way isagana. Waxaasoo dhan wax wada foorara oo la wada foorariye way oo sax ahayn, si loogu talagalay aan ahayn. Nolol marka waxaan ku noolnahay kulligeed fajacalnaa caaliyaha saafilaha iyo caqli fooraraan ku noolnahay. Caqliga waa inaan toosinaa. Waxaa noqon doona bilow dadkan quruxda badan ee sharafta badan waa inay caqliga toosiyaan. Caqligu wuu fooraraa. Ma lagu qanci karaa marka? Ma lagu qanci karaa in oo caadi ma tahay inaan halkan iyo Jowhar inaan diyaarad u kala qaadano, oo halkan iyo Baydhabo diyaarad u kala qaadano, oo tan iyo Kismaayo diyaarad u kala qaadano, oo meel alla meeshaan rabo caawa inaan aado dalkan inaan diyaarad qaato ay qasab tahay, oona baabuur ku safri karin, oona lug ku safri karin? Maxaalad caadi ah? Fajacalnaa caaliyaha saafilaha. Ha u malaynina meeshaas qoladaa un waa la rogay mar, waa la rogaydaas ma caqligii baa laynaga rogay. Fajacalnaa caaliyaha saafilaha, xaqiiqatan waa sidaas. Waxaan markaa qabaa anigu waxa in hayaay abaartu micno ma leh, colaadda in haysaay waa laga gudbi karaa, dhaqaala xumada waa laga gudbi karaa, wax kastoo dhan oo problem ah xal baa loo heli karaa haddii caqliga xal la helo. Kaas weeye midka musiibadu ka taagan tahay, waa kaas. Marka caqligii Soomaaliga aan xal u raadin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa u jeediyey shacabka Soomaaliyeed fariin ku saabsan xaaladiisa caafimaad. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horreyn ummadda Soomaaliyeed uga mahad celiyey ducada iyo dareenka ay muujiyeen muddadii uu u hoggaansanaa habraaca iyo talooyinka bahda caafimaadka ee COVID-19. Madaxweynaha ayaa sheegay in baaritaanada caafimaad ee la xidhiira cudurka ee laga qaaday dhowaan ay muujinayaan in cudurka laga waayey, sidaasi darteedna uu dib u soo fadhiisan doono xafiiska si uu u dardargeliyo shaqada qaranka uu u hayo. Muddo 5 maalmood ah oo aan u hoggaansanaa habraacyada iyo talooyinka bahda caafimaadka ee la xidhiira COVID-19, waxa aan shalay ilaa maantaba maray baaritaankii ugu dambeeyey, kaasi oo natiijadiisa ay noqotay, buu yidhi, in la iga waayey cudurka. Sidaasi awgeedna waxaan dib ugu howlgelayaa xafiiska si aan usii dardargeliyo shaqadii qaranka aan u hayay ee aad ii wakhtiyayseen, ayuu yidhi madaxweynaha. Sidoo kale Madaxweyne Xasan ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabadaha toddobaadka xorriyadda dalkeenna, wuxuuna ku booriyey inay dhexda u xirtaan sidii ay u samata bixin lahaayeen dadkeenna dhibaataysan oo abaaruhu ay saameeyeen. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu hambaliyeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre kalsoonidii uu ka helay Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo in uu la wareegay xafiiska ra-iisul wasaarenimo, waxaana wadajir ay u kormeereen madaxtooyada qaranka, gaar ahaan qaybaha jimicsiga iyo beeraha. Waxaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka socotay baarlamanka dood ku saabsan akhrinta miisaaniyadda dowladda ee sanadkan 2022-ka, waxaana muuqataa inay daba dheeraatay doodani oo la filayo in maanta lasoo gebagabeeyo. Wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay hortegay fadhiyo wadajir ah oo labada aqal ee baarlamanka ay su'aalo ku weydiiyeen. Wasiir Beyle ayaa wajahay su'aalo adag oo ku saabsan hanaanka maaliyadeed ee dalka, kuwaasi oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay uga imanayay xubnaha labada aqal ee baarlamanka. Arrinta ugu weyn ee lagu haysto wasiirka maaliyadda waa xisaab xir la'aan jirtay tan iyo sanadkii 2018-kii iyo wasiirku in uu kala caddayn la'yahay in deeqaha uu caalamka siiyo Soomaaliya ay dan yihiin iyo in kale. Wasiir Beyle oo wajahay su'aalo badan ayaa muujiyey isdifaac, waxaana su'aalaha ku soo noqnoqday ka mid ahaa mashaariicda la hirgelinayo ee gobollada dalka iyo hanaanka loo qaybiyo oo saluug ay ka muujiyeen xildhibaano badan. Dhinaca kale, xildhibaan Yaasiin Farey oo ka soo noqday hay-adda nabad sugidda agaasimaha ku-meelgaarka Ayaa baarlamanka ka hor sheegay in hay-addaasi aysan miisaaniyad ku filan ka helin dowladda. Yaasiin Farey oo su'aal weydiinayay wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa sheegay in labadii sano ee ugu dambeysay ee hoos u dhacday miisaaniyadda hay-addaasi ay ka hesho wasaaradda maaliyadda. Sidoo kale waxa uu sheegay in guud ahaan miisaaniyadda ku baxdo hay-adda ka shaqayso ammaanka dalka ay aad uga yar tahay marka loo eego hay-adaha kale. Ugu dambayntii, Xildhibaan Yaasiin ayaa soo joodiyey in miisaaniyadda sanadkan aan lagu ansixinin sida loo qorsheeyey, maadaama aysan muhiimad gaara siinaynin la dagaalanka cadowga iyo gurmadka abaaraha oo ah baahiyaha ugu badan ee waddanka iminka uu wajahayo. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.